أهلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها في.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الله وإخوتي في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى أيام مكهر أمهدنا تبارك وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى مهدي سوين كسكو وحمد لنا تيفيغان عالمية كالسن تي في وبشان رمضان ويرجلي أمة الصومالية إنما لو ذاقنا xadiiskaas walaalayaal hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yasiro wuxuu noqon doonaa xadiis kooban laakiin macaani fara badan ay ku dhex laran tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan weliba codsan lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ciddii karayso xadiiskaas tiligu ku soo celin doonaa maalin walbo, laga yaabo 5 jeer kusoo noqdo, inaad dhagaha aad si fiican dadka u raacsoon, haddii la xifdin karana la xifdiyo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiiska inoogu horeeyo ee maanta qaadan doono waxaan kaloo idinkugu dhex daraya, maadaama Ramadaan aynu galnay maantana ay noqonayso maalinka ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, intaan xadiiska u guda gelin horta soonku iyuu waajib ku yahay, maxaase soonka buriyo, maxaase soonka buriyo, dadkeesa loo ogol yahay inay afuraan. Inaan xoogaa yar si dulmar ah oo kooban aan idinku soo gudbiyo insha Allah tabaaraka wa tacaala. Kow, soonku wuxuu waajib ku yahay qofka inuu yahay marka koowaad muslim, qof muslim ah. Hadduu gaal yahay meeshuu ka baxaya. Hadduu maanta ma soo soonnaa aakhir laxadaat, daqiiqadaha ugu dambeeyo uu ridoobo, soonkiisii waa hal baxdamaysa, batala siyaamu. Qofkuna waa inuu caqligiisa uu taam yahay. Halkaana waxaa ku baxay majnuun, waad garanaysaaba, rufica alqalamu can saddex baa caleenta laga dulqaaday. Waxaa ka mid ahaa majnuunka, midka waa xataa rafiiq. Qofka inuu haddana baaliq inuu yahay oo qaangaar uu yahay, ilmaha yar soonkiisa ajirku waalidkii loo qorayaa. Kadalik qofkana inuu yahay walaalayaal waajib ku noqonayaa qaadirun cala siyaam, inuu karaayo oo qofka soonkaas uu qaadir u yahay. Qofkaan karin waajib ku noqon maayo.
Wuxuuna qofkaas laga rabaa inuu soomo min tuluuci alfajri athaani ilaa ghuruubi shams, waaga markuu dilaaco fajr thaaniga ilaa qoraxda intaas uu af xirto. Waxyaalaha soonka buriyo waxaa qofka ka burin kara soonkiisa saa wada taqaanaanba, waxaa ugu horeeyo alakl washurb, qofka inuu cuno ama cabo camdan. Hadduu ilooba laga hadli maayo, waa inuu kas iyo maag inuu qofka cabo ama uu cuno si kas iyo maag. Hadduu hilmaansan yahay, inamaa acamahu Allahu wasaqah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Laakiin haddii uu camdan u cabo, batala sawmu, soonkiisu burayaa. Waxaa kale soonka buriyo qofka jimaac galmo la yimaado fii nahaari Ramadaan, maalinka soonka ee bisha Ramadaan lagu jiro, qofkii u bareeraa inuu xaaskiisa u galmoodo, bal xukun baa mafuulayo 60 maalin inuu soomaa rabaa. Waa la adkayso maaragta, 60 yowman yaa soom halka maalin waxaa ku dhacay uu ciqaab. Kadalika wax walba oo galmada si u dhacdoo kale, shahwada loo iskaga keenoo kale, qofka galmada waxaa weeye shahwa qaado uuna ku nastaa, saas baa marka shahwadii riixdo oo ku nastaa, isaguna waxa uu bedelkeeda ku bedelan karo hadduu la yimaado, soonkuu ka burayaa. Sida calaa sabiili mithaal waxay u yaqaanaan alistimnaau bilyad, alistimnaau bilyad, qofka oo gacanta iyo wixii la halmaalo shahwada iskaga keeno, kaasina soonkiisi wuu buraya, kaasina soonkiisii waa uu buraya. Fakadalika qofka iska keena mataga, aan dib u noqdo kii aan soonkiisa buraya, waxaan galmada iyo wixii la halmaalo, qofka hadduu seexdo marka hurduu seexday isagoo jiifo ayuu isku junuubay, kaas soonkiisa buraya. Haye, soonkiisa buraya kaas waa uu seexday, wuxuu arkay isagoo janaaba ay ku dhacdo, la laana qofka waa jiif, wuxuu ogaa maaha, waxaana asaga iskama keenin hurday, isagoo hurdo qofkaas soonkiisa ugu jiraa, keliyu ka qabaysanaya oo ka soconaya. Qofkii marka lagu qasbaana ka war isagoo qoriga sanka laga saaro si cadowga hadda u galmo, kaasna soonkiisii buri maayo weyaan, waa inuu ikhtiyaar uu leeyahay. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha soonka buri, walaalayaal, qofka oo matag kas iyo maag iskaga keena, kas iyo camdan, kas iyo maag, afku farta u diray ama wax kaloo isticmaalay, waa uu hunqaacay ama waa uu matagay, kaasna soonkiisii waa uu buraya. Laakiin ka waran haddii uu isagoo lagu talagelinba uu waxaa weeyaan matag baa soo qaada, laba baa qabatay, waa uu matagay, asaga iskama keenin, soonkiisi waa u jiraa, soonkiisii waa uu u jiraa weeyaan hadduu asaga iska keenin. Nacam. Haddii marka qofka wuxuusan filayn intuu arko waddada markuu arkaan laboodo matago, waxay soo hosgelaysaa inuu qofkii soonkiisi uu noqonayo mid uu ka buray. Kadalik gabadha xaydada dhiigga dhalmada ku yimaado, gabadhan maantay soontay iyadoo marayso 12kii duhurnimo ama 6 saac sida loo yaqaano dadka qaarba, caadi baa ku dhacay, soonkaas waa ka kacday.
Xataa adaqaa'iq alakhiira, daqiiqada ugu dambayso, qoraxda sii dhacday oo 5 daqiiqo 10 daqiiqo ka dhiman tahay, haddii ay gabadhaasi waqtigeeda u yimaado, ayadana way furaysaa ma way soo celinaysaa. Kadalika waxaana gabadha xaydada waa gabadha dhiigga uu maaragtay ka yimid, ayaduna soonkeeda halkaasu ku noqonayaa mid buray. Fakadalika gabadha dhiiggii dhalmada ku yimaado, gabadha way umushay, kadalika soonkeeda ayaduna waa uu buraya. Dadka loo ogol yahay inay soo ayagu ay afuraan aan ayaguna tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaan xadiiskeena maanta u gudagelin. Waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah oo wixii loo yaqaanay safar galay, salaadina gaabinayay. Qofka musaafirka ah waxaa u fadli badan inuu afuro, inuu afuro fadli badan. Ilahay waa sila tabaaraka wa tacaala marka laga hadlay: faman shahida minkum shahran falyasum, waman kana mariidan aw cala safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ayaamo kala soomaya marka waa musaafir kow. Qofka waa xanuunsan yahay, laa yastadiica yasuum, xanuun baa hayo, cudur baa jiro, ma soomi karo. Famaada caleyh? Facalayhi an yuftir. Dushiisa waxaa ahaatay inuu iska afro. Walaa yuriidu Allahu, Ilahay dhib uu doonayo, bal yusri buu doonaya tabaaraka. Adoo xanuunsan haddana soon haddii lagu dara ka war kadeed bay noqonaysa, sooma? Diinteenu waa diinu yusr, waa diin fudud. Kadalika walaalayaal, qofka waxaan soo tilaa musaafirka ah iyo qofka maxaa niri gabadha, maxaa niri qofka musaafirka ah iyo qofka mariidka ah. Waxay dadka cudurdaarkeena soo hosgelisa sidoo kale gabadha iyadana dhiigga ku dhacay, dadka u bannaan yahay inay intaas ay ku jirto, periodkaas ay ku jirto, ayadana way afuraysaa weeyaan, wayna soo qadaynaysaa ayada musaafirkaba ayaam ukhra weeyaan. Gabadha xaamilada marka, gabadha xaamilada ah ee aan karaynin inay soonto iyo gabadha naaska nuujinaysaba waa hal xukun bay wada leeyihin. Soonkii dib bay ka soo celinaysa, ayadoo u baqday ilmihii, u baqday markaas ilmahaas iyo nafteeda ay u baqday, way afuraysaa, dibna way ka soo qadaynaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah qofka cimriga ama da'da ku timid ee cajuuska ah ama cajuusada maamada ah ee aan karaynin soonka, qofkaasna wuu afurayaa oo waa u bannaan yahay, waa u bannaan tahay inuu afurnaado. Intaas waxaan u talagalay bal inaan siyo kooban aan u tilmaamo intaan xadiiskayga maanta u gudagelin ama xadiisuna yowm, xadiiskeena maanta aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaan 30 xalaqood ku bixino inaan bal axkaamtaa tilmaamo. Xadiiskeena min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ardaah, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu ka soo wariyey. Nabigeena waxa uu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban wagufira lahu ma taqadama min danbih. Allahu akbar. Waa xadiis cadiima, waana xadiis mashhuura oo in badan oo fara badan ayaad xadiiskaa maqashay. Qofkii marka soomaa bisha Ramadaan ee waa la soomay iska sooma soomin, ee dadku waa soomayiin asagana iska sooma maaha. Dadku qaar baa caado sooma, caado ka tahay salaada waa ka caado, kaab kaab kaabir can kaabir, aaba tukanayo, adeer tukanayo, famil tukanayo, wax galay, Allahu akbar, waa la soomaaya soom qofkiisan ka ahayn, laakiin iimaan ay ka tahay, iimaan uu ku qaadaayo, ixtisaabna uu jiro, xisaabsanaayo ajir inuu ka helo ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisii baa loo dhaafay. Dembigee la dhaafaya marka?
Dembiga la dhaafaayo waa dembiga yar wa. Ama alkabiira ama kabaa'irta waa waxaa loo baahan yahay towba nasuuxa inuu qofka la yimaado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh kafir cankum sayi'aatikum, Ilahi tabaaraka wa tacala leeyahay. Qofka marka inuu toobad dhaba kala yimaado acmaasha kale. Amaa dunuubta yaryar ee qofka ka dhaco, Ilaahay jala wacala wuu dhaafaya soonkaas, wuu dhaafaya. Xadiiskaas waa xadiiskeenna maanta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaynu ka faa'iidaynaa marka xadiiska? Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa dembi dhaaf. Dunuub baan walaalayaal madaxa naga ilaa iyo hoos dunuub baa maaragtay naga buuxdo oo qof walba u dambaaba. Dembi baa kaa dhaco, mid baa iga dhaco, macsuuma nihi, malaa'ig maaragtay ma nihi, waan dambaabayna. Inaan dambowno Ilaahay subxaanahu watacaala inoo khalqay oo dambi qofka basharka dembi waa ka dhacay. Low lam tudnibuu, haddii aadan dambaabi lahayn, xadiiska wuxuu leeyahay oo adduunka waa idinka qaadi lahaa, kuu dambaaba la keeni lahaa. Addoonka markuu dembiga ka soo noqdana oo Ilaahay jalla wacala u soo laabtana, Ilaahay jalla wacala waxau yidhahdaa: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabban yakfiru lahu dunuub, rabbi dembiyada u dhaaf, rabbi dunuubta u dhaaf oo ka masaxo. Maadaama aan dambaabayno ee aynu dembilanahay, maxaa loo baahan yahay? Inaynu ka toobad keenno. Soonka marka qofka wuxuu ku caawinaya, maadaama uu ka tegay cunadii, maadaama uu ka tegay cabidii, maadaama uu shahwadiisii xalaasha ahayd weliba dareenkiisi Ilahay darteed uga tegay, Ilaahay jalla wacala wuxuu ku abaalmarinayaa inuu dembiga ka tirtiro. In Allaha gafaaru, Ilahayna waa gafaar. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta soo dhaafadana waa gafaaru liman taaba ilayh, intii u toobad keenta Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhaaf. Maxaynu ka faa'iidaynaa xadiiskaas? In camalka aad qabanaysid iimaan aad ku qabatid iyo ixtisaab, inaad wax xisaabtisid oo aadan iska qabo qabanin. Kow, waxaan aad rumaysan tahay, ictiqaadsan tahay, xisaabna ay ku yeelto ujuur saad Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ajirkaaga siiyo. Kadalik waxaynu ka fahmaynaa xadiiskaas soomidda bisha Ramadaan in intaasoo dhan lagu helo, intaasoo dhan in lagu helo, waajibna uu yahay in la soomo. Oo man saama Ramadaan marka leeyahay soonkaas ma imaanin, waajibna la saaray. Ilahayna annaka iyo ummadihii naga horreeyeyba soom buu nagu waajibay walaalayaal. Ilaahay jalla wacala Qur-aankaas muxuu ku leeyahay?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أياما معدودات إلى آخر الآية. يا أيها الذين آمنوا وإيمانك laga helay aala haddaan noqonno yaa ayuha aladiina aamanuu, waa inaan aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay dhawaaqaas muuminiinta la hadlaayo wax inay ka dambeeyaan, ama in wax lagu faraayo wa ima in wax laga celinayo. Ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyo, waa hadal qaali Ilaahay noo diray tabaaraka wa tacaala. Kutiba ay furida calaykum asiyaam, dushiina waxaa la duldhigay soomid. Hay, ujeedku muxuu yahay marka? Yaa Rab, Ilahu maxaan u soomayna? Ilahu maxaan cabidda uga tagnay? Ilahu maxaan cunada uga tagnay? Ilaahu sidaan maxay tahay? Maxaan u haraadsanna biyuhuna ag yaal? Ilahu maa huwa alhadaf wamaa huwa almacrab? Muxuu yahay? Lacallakum tattaquun, inaad baqdaan ood Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisana waa min alqalbi. Nabigeena wuxuu yidhi taqwadu maaha isqalqalluucin maaha, bal inama taqwada haahuna. Nabigu yidhi taqwadu waa halkan, waana qalbiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa jalla wacala inuu muttaqiin naga dhigo, ya oo aan baqnaa oo aan cabsanaa. Taqwadana waxaa lagu macneeyey Alkhawfu min aljaliili waalcamalu biltanziili waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi alraxiil. In Ilaahi subxaanahu watacaala ka baqno, wuxuu Qur-aanka Ilahay nabigeena usoo inaan rumayno, wuxuu Ilaahayna siiyeen ku qanacno, una diyaar garowno maalinkaas weyn. Intaasaa maanta xadiiskeenna iyo kelimadeena kusoo gabagabeynayna. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Fi amaan illah.